أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 10aad ee suuratu Aali Cimraan, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 12aad ee isla suuradda. Ina aladiina kafaruu lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shay-an waulaa'ika hum waquudu nnaar. Ina aladiina qolada kafaruu gaaloobay lan tugniya tari mayso canhum xaggooda amwaaluhum xoolahooda iyo walaa awlaaduhum carruurtooda midnaba min Allaahi min cadaabillaahi ilaah cadaabkiisa shay-an waxba ka tari mayso. Wa ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa waquudunnaari naarta xaabadeedii iyo qoryaheedii ah. Ka da'bi aali fircawna da'buhum sha'nigooda iyo dhaqankooda ka da'bi aali fircawna reer Fircoon dhaqankoodii oo kale weeye. Iyo waladiina qoladii min qablihim reer Fircoon ka horreeyey kadabuu way beeniyeen biaayaatinaa aayadahanagay beeniyeen. Fa akhadahum ullaahu allana wuu qabtay bidunuubihim bisababi dunuubihim dembigooda sababkii ayuu u qabtay. Wallaahu alle shadiidu alciqaabi ciqaabtiisa mid ay daran tahay wey. Waxaan soo sheegnay suuraddan bilowgeeda ilaa 80 aayadood Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa kuna radinayaa qoladii Nasaara Najraan la dhihi jiray, wafdu Nasaara Najraan, isla markaana ku doodayey ku murmayey Nebiyullaahi Ciise calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam wiil alle inuu yahay ama ilaahba uu yahay. Arrinkaasay ku murmayeen. Arrinkaasuu Rabbi radinayaa subxaanahu wa tacaala. Qawaacidda uu ku radinaya ayaa waxaa ka mid ah bini aadamka laba qayb weeye. Qolo Ilaah iyo aayadihiisa iyo diintiisii iyo rusushiisii ayay beeniyeen, waa caasigaroobeen. Qoladaasi waxay la dhaqan yihiin qolooyin noocaa u dhaqmi jiray oo ayagaba ka horreeyey, reer Fircoon iyo reer Thamuud iyo reer Caad iyo dadkii kasi Nabiyullaahi Nuux qoladii loo diray iyo Nebi Ibraahim qoladuu ka dhashay iyo qolooyinkaasi ayay la dhaqan yihiin. Oo xaggee ka shabbahaan oo kala dhaqan yihiin? Waxay kala dhaqan yihiin caasigarowga iyo aayadaha alle inay beeniyeen, kadabuu biaayaatina. Qolooyinkaa haddaba sidii loo galay ayaa kuwana loo gelayaayo. Qolooyinkaasi xaaba naar ayaa laga dhigayoo waa la gubay, waa la halaagay, iyaguna noocaasi ayay ku socdaan. Arrinkaasuu Rabbi caddaynaya. Ina aladiina qolada kafaruu gaaloobay lan tughniya difaaci mayso canhum xaggooda amwaaluhum xoolahooda iyo walaa awlaaduhum carruurtooda min Allaahi ilaah cadaabkiisa shay-an waxba ka tari mayso, waxba ka difaaci mayso. Wa ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa waquudunnaari naar xaabadii lagu shidayey iyo qoryihii lagu shidayey ah. Oo sideedaba adduunyadan iyo waxa dhex yaallo waxa ugu qiimo badan oo bini aadamku ay qiimeeyaan waa xoolaha iyo carruurta. Labadaa Ilaah agtiisa midna qiimo kama leh. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfaa. Awlaadda iyo maalka midnaba Ilaah looguma dhowaado, Ilaah agtiisana qiimo kama leh. Waxa Ilaah agtii loogu dhowaadaa waxaa weeye alacmaalu asaalixa. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunyaa waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban. Kaasuu Rabbi wuxuu leeyahay owlaaddooda iyo maalkooda adduunye haddii la joogay way isku difaacaysi jireen, laakiin adduunye aakhira waxaasi ma tirsana, waxbana u tari mayso. Ka da'bi aali fircawna khabar mubtadaha ka xadfan yahay. Da'buhum da'aba shayga wuu daa'ime weeye lafdiga macnihiisa asalka ah. Waxaana loo jeedaa shaygu marka aad daa'imto caaduu kuu noqonaya. Marka caadadaas in lagu fasiro waxaa keenayaa shaygii la daa'imo oo dhan ayaa caado noqda. Ka da'buhum caadadooda iyo dhaqankooda ka da'bi aali fircawna reer Fircoon caadadoodii oo kale weeye. Iyo waladiina qoladii min qablihim reer Fircoon ka horreeyey kadabuu way beeniyeen biaayaatina aayadahanagay beeniyeen. Fa akhadahum ullaahu alla wuu qabtay bidunuubihim bisababi dunuubihim dembigooda sababkii ayuu ku qabtay. Alle shadiidu lciqaabi ciqaabtiisa mid ay daran tahay wey. Qul waxaad ku tidhaahdaa liladiina qolada kafaruu gaaloobay satuqlabuuna waa laydinka adkaani, wa tuxsharuuna waxaa laidin geyni ilaa jahannama naarta jahannama. Wa bi'sa alla xumaa almihaadu gogoshu xumaa jahannamo weeyaane. Ee qolooyinka rasuulka calayhi salaatu wasalaam muranka ugu yimi yuu Ilaah wuxuu leeyahay qolooyinkan gaalnimadan iyo caasigarowga haddii aad ku socotaan walle waa laydinka adkaani, inaad adkaataan ma suuroobayso. Kow ha laydinka adkaadee meesha aad ku socotaan iyo qiyaamana cadaab weeyaanoo cadaab ayaa laidin geyni. Haddaba fursaad haysataano.
Haddeer inta aan laydinka adkaanin, cadaabna aan laydiin geynin, arrinkaas iyo caasigarowgaas ka soo noqda. Nebiyullaahi Ciise addoonnimo u qira, rasuulnimo u qira, kelimatuhu alqaaha ilaa Maryama inuu yahay u qira, caasigarowga ka soo noqda. Haddaydan ka soo noqonin waa laydin halaagayaa. Qolooyin hortooda la halaagay ayuuna Rabbi miihaal u tusinayaa. Qul waxaad ku tidhaahdaa liladiina qoladii kafaruu gaaloobay, satuqlabuuna waa laydinka adkaani, wa tuxsharuuna waa laydin geyni oo laydin xashrini ilaa jahannama, naarta jahannama laydin xashrini. Wa bi'sa alla xumaa almihaadu, gogosha xumaa waa jahannami. Qad kaana waxaa ahaaday lakum idinka miduu idinku sugan yahay aayatun calaamad wax lagu garan karo, fii fi'atayni laba qola ayuuna idinkugu sugan yahay. Labada qoloo iltaqataa kulmay, fi'atun qolo tuqaatilu way dagaalamaysay fii sabiilillaahi jidka allay ku dagaalamaysay, wa ukhraatan kalena kaafiratu mid gaalowday ayay ahayd. Yarawna qolada mu'miniinta waxay u arkayeen hum gaalada milayhim labanlaabkooda inay yihiin, ra'yal cayni isha aragtideeday u arkayeen. Wallaahu alla yu'ayidu wuu xoojini binasrihi hiilkiisa iyo gargaarkii ma yashaau cidda uu doono. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan lacibratan waana qaadasho liulil absaari caqliga kuwa uu saaxiibka ayuuna ugu sugan yahay. Miihaal Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u tusinayaa qolada waa laydinka adkaani, jahannamaana laydin geynayaa uu leeyahay. Qolooyin caasigaraysnaa baa jiray. Isla markaa qolooyinkii caasigaraysnaa waxaa ka hor yimi qolooyin mu'miniin ahoo daa'iciin ah. Isla markaana qolooyinkan mu'miniinta waxyar weeyaanoo kuwa caasigaraysan ayaa fara badan. Maca daalika kuwii faraha badnaa caasigaraysnaa waa la jebiye, waana laga adkaaday. Arrinkaasi waa wuxuu dhacay Beder, oo dagaalkii Beder rasuulka calayhi salaatu wasalaam dagaalku ma uusan talagalsanayn sida la yaqaano, laakiin dagaalku wuu qabsaday ku talagal la'aan. 300 iyo waxoogaa bay ahaayeen, 313 lagu sheegaa. Qoladan gaalada ee soo duushayna aad bay u fara badnaayeen, bal labanlaabkooda xataa waa ka badnaayeen. Maca daalika haddii ay dagaal ku kulmeen labada qola, qola mu'miniin bay ahaayeen, qolana kaafiriin bay ahaayeen. Qola Ilaah jidkiisa ayay ku dagaalamayeen iyo jihaad iyo liiclaa'i kelimatillaahi, kelimada Alle inay kor u qaadaan. Qolana waxay ku dagaalamayeen sabiili taaquut, Ibliis iyo shaytaan waddadiisay ku dagaalamayeen. Haddii ay ku dagaalameen maxaa dhacay? Ciddii Ilaah uu doonay ayuu nasri iyo hiil siiyey oo qoladii faraha badnayd ee soo duushay ee caasigaraysnayd waa laga adkaaday. Weliba adeegu mid sahlan ma ahaynee 70 waa laga dilay, 70-na noloshaa lagu qabto waa la qafaashay. Intii soo hadhayna iyagoo kabna lulanayo kabna ladlaadinayo ayay Maka ka qabsadeen oo carareen. Weliba ragga meesha lagu laayey waxay u badnaayeen sanaadiidu Quraysh, qoladii la dhihi jiray, qoladii reer Quraysh madaxda u ahayd oo Abijahlba uu ka mid yahay ayaa meeshaasi lagu qudhgooyey. Haddaba qolooyinkaasi tusaalaha idinkugu filan oo Ilaah subxaanahu wa tacaala ciddii uu doonuu nasri siinayaa. Maanta haddaad isbidaysaan waxoogaa xooga, mu'miniintiina aad u malaynaysaan in Madiine keli ay ku kooban yihiin, hee qolooyin sidaa u malaynayeyba waa laga adkaaday. Waka qad kaana waxaa ahaaday lakum idinka miduu idiin sugan yahay aayatun calaamad wax lagu garan karo, fii fi'atayni laba qola ayuu idinkugu sugan yahay. Labada qoloo iltaqataa kulmay fi lxarbi, dagaal bay ku kulmeen, fi lqitaal. Fi'atun qola tuqaatilu waxay u dagaalamaysa fii sabiilillaahi, jidka Allay u dagaalamaysa mu'miniintii wey. Wa ukhraa mid kalena kaafiratun gaalay ahaydoo sabiili taaquut ayay ku dagaalamaysay. Yarawna waxay u arkayeen qoladii mu'miniinta ahayd hum qoladan gaaladee ka soo horjeedaa milayhim labalaabkooda inuu yahay, ra'yal cayni isha aragtideeda ayayna u arkayeen, bal waa ka badnaayeen. Wallaahu alle yu'ayidu wuu xoojinayaa binasrihi, hiilkiisa wuxuu ku xoojinay man yashaau cidda uu doono. Inna fii daalika arrinkaa waxaa ku sugan lacibratan waana qaadasho liulil absaari, caqliga kuwa uu saaxiibka ayuuna ugu sugan yahay. Zuyina waxaa loo qurxiyey linnaasi dadka xubushahawaati, shahwo jecelkeeda, min annisaa'i dumar xaal ay yihiin, iyo walbaniina carruur, iyo walqanaatiiri maal almuqantarati la ururiyey, min aldahabi dahab, iyo walfidati fida laga soo ururiyey, waalkhayli farda iyo almusawamati ee la qurxiyey, iyo walancaami xoolaha la dhaqdo, iyo walxarhi beeraha. Daalika arrinkaasi mataaculxayaati nolol raaxadeeda weeye addunyaa ee liidat. Wallaahu alle cindahu alle agtii waxaa ku sugan xusnulma'aabi, Noqod wanaagsan ayaa Ilaah agtii ku sugan. Halkani Ilaah wuxuu noo caddaynayaa adduunya Ilaah agtiisa qiimahayda liidnaanta ay ku liidan tahay iyo bini aadamka sida ay u qiimaynayaan. Saddex arrimood waa imtixaam bini aadamka waa la jeclaysiiyey. Saddexdaa arrimood arrin waa wixii rag iyo dumar ku saabsan, oo ragga dumaraa la jeclaysiiye, dumarka raggaa la jeclaysiiye, weliba ragga si khaas ahaaneyd raadinta dumarka ayaa ku badan. Waayahay, arrinka labaad waxa weeye owlaadda, weliba khaasatan wiilasha ayay dadku aad u jecel yihiin. Arrinka saddexaadna maal weeye, anwaacdiisa noocu doonaaba ha noqdo, hadday lacag tahay iyo hadday xoolo nool yihiin iyo hadduu wax kaleba yahay. Arrimahaasi ayaa la jeclaysiiyo adduunyadu, arrimahaasaa bini aadamka ay ka jecel yihiin. Haddaba arrimaha jeceylka bini aadamka ay jecel yihiin laba qayb bay u qaybsamayaan. Qayb adduunyada waxay u arkayaan muhimkooda iyo dantii loo abuuray iyo adduunyada in la keeno xikmadii laga lahaa inayan ahayn adduunyadaasi inay ku mashquulaani, xikmadu inay ahayd inay Alla caabudaan. Maa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Inay Alla caabudaan in loo keenay ayay garanayaan. Arrinkaa markay sidaa u garanayaan, adduunyadu kaalmay ka dhiganayaan. Awalan horta waxa kaga filan ay ka qaadanayaan, waxa ay ka qaadanayaanna wuxuu Alle ogol yahay oo xalaale weeye. Waxa ay ka qaateenee xalaasha eena meel Alle ogol yahay ayay ku bixinayaan, oo dantooda adduunye iyo dantooda aakhare ayay ku bixinayaan. Adduunyadana kaalma aakhare ay u kaalmaysanayaan ayay ka dhiganayaan. Waayahay, qolada waa qolo fiican. Qolada labaad waxay la tahay waxa loo abuuray iyo xikmadii laga lahaaba adduunyadana inay tahay. Taasaa waxay keeni qaab kasta oo adduunyadan ay ku xasilin karaan horta marka hore inay u maraan, oo dhib kastaa ha ka soo gaaro, xaaraan iyo xalaal wejkay doontaaba ha noqoto, qaabkii ay ku xasilin lahaayeen oo shahawaadka adduunyada ay ku gudan lahaayeen inay ku dadaalaan. Waayahay, isla markaana marka ay xasiliyaan leylan wa nahaaran ilaalinteeda iyo inuusan meel Ilaah raalli ka yahay ayaan kaga bixin ayay ku dadaalayaan. Bataalo iyo meelo ayagu shahawaadkooda inay ku bixiyaan diyaar bay u yihiin. Labadaa qolo ayay u qaybsamanayaan. Qoladaa dambe ee adduunye in loo abuuray u haysto, shahawaadka keli in loo abuuray u haysto, qoladaasi waa lugo'an yihiin. Alla Ilahay qolada Rabbi uu soo hormariyena weeye. Qolada adduunye inaan loo abuurinee xikmadii loo abuuray cibaado iyo aakhare inay tahay, adduunyadana kaalmo ay u tahay aaminsanaana way soo socotaa. Zuyina waa la qurxiyey linnaasi, dadka waxaa loo qurxiyey xubu shahawaati, shahwo jeceelkeeda, min annisaa'i dumar xaal ay yihiin shahwadaasi, walbaniina carruur xaal ay yihiin, waalqanaatiiri maal xaal uu yahay almuqantarati la ururiyey, min adahabi dahaba xaal uu yahay maalkaasi, iyo waalfidati labadii lacagood, yani lacagoo idilba, iyo waalkhayli farda almusawamati la qurxiyey, waxyaaba markuubaadoo la fuulo wey, iyo walancaami xoolaha la dhaqdo, iyo walxarhi beeraha. Daalika arrimahaasi mataaculxayaati nolosha raaxadeeda weeye addunyaa ee liidad. Wallaahu alle cindahu alle agtii waxaa ku sugan xusnulma'aabi, noqod wanaagsan ayaa Ilaah agtii ku sugan. Qul waxaad tidhaahdaa unabbi'ukum ma idiin sheegaa bikhayrin wax ka wanaagsan min daalikum kaa wax ka wanaagsan ma idiin sheegaa. Liladiina qolo waxaa u sugan ittaqow ka cabsaday cinda rabbihim rabbigooda agtii waxaa ugu sugan jannaatun jannooyinka oo tajrii ay soconi min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaala ay soconayaan, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa waaraya fiiha jannooyinkaasay ku waarayaan. Wa aswaajun xaasasna way leeyihiin, xaasaska oo mutaharatu la tahiray. Wa ridwaanun raalli ahaanshaay leeyihiin, raalli ahaanshahoo min Allaahi alle xaggii ka ahaaday. Wallaahu alle basiiru mid arkaya weeye bilcibaadi addoommaha uu arkaya. Aladiina qoladii weeye yaquuluuna dhahayay rabbanaa rabbigeennow inanaa annaga aamannaa waa rumaynaye fakfir lanaa noo dhaaf dunuubanaa dembiga annaga noo dhaaf, waqinaa Rabbiyow naga ilaali cadaaba annaari naar cadaabkeeda naga ilaali. Alsaabiriina kuwa sabraya weeye, wasaadiqiina kuwa runta sheegaya weeye, waalqaanitiina kuwa Ilaah iyo rasuulkii atiicaya weeye, waalmustakfiriina kuwa dembi dhaaf weydiisanaya weeye, waalmunfiqiina kuwa bixinaya weeye waxa Ilaah uu ku irsaaqay, waalmustakfiriina kuwa dembi dhaaf weydiisanaya bilasxaari aroorta hore.
Waxyaabaha nafta ay jeceshahay adduunya haddii la joogo Rabbi markuu sheegay, ayaa Rabbi wuxuu leeyahay waxaasi wax ka khayr badan ayaa jira, aad uga fiican. Waxaasi haddii kaa khayrka badan loo kaalmaysto, laftooda lafteeda wixii khayrka badnaa ayuu ka mid noqonayaa, waa haddii aakhare loo kaalmaysto. Haddiise asaga la ag fadhiisto, qofkii wuxuu noqonayaa dee xayawaanaadka la dhaqdo iyo asaga waxba kuma kala bedelna. Caqligii la siiyeyna wuxuu u taray lama arko. Sababkana waxa weeyaan dee xoolaha la dhaqdaaba waa nool yihiin, wax way cunaan, wax waa cabbaan, waa isfuulaan. Dee qofka hadduu sidaa u dhaqmo oo ujeeddadiisu adduunyadaa keli un ay tahay, xoolaha la dhaqanayo muuqaal ahaan waa kala mid, laakiin xisaab ahaan kala mid ma aha. Ee qiyaamo waxa waa lagula xisaabtami, xoolahaase lala xisaabtami maayo. Sidaa darteeda Rabbi qoladaa markuu ka sheekaynaya meelo kale wuxuu ku sheegay: ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu. Qoladaasi sida xoolahay u dhaqmayaan waase ka liitaan. Inay ka liitaan waxaa keenaya dee xoolaha lala xisaabtami maayo, sidan waa qaabkii loogu talagalay inay u noolaadaan, ayaguse qaabkan ma aha in sida loogu talagalay. Qoladii haddaba adduunyada u gartay waxa ay tahay, isla markaa kaalmo aakhara ka dhigtay, qoladaasi waa ka fiican yihiin qoladaa. Qoladaa marka sida ay u fiican yihiinuu Rabbi tilmaamay. Jannay gelayaan, aswaaj bay helayaan, waa dembi dhaaf bay helayaan, waa u naxariisanayaa Rabbi. Sababkana waxaa weeye adduunye markii ay joogeen waa dadaali jireenoo Ilaah ayay ku xidhnaayeen. Gafafka ka dhacana leylan wa nahaaran Ilaah ayay dembi dhaaf weydiisanayeen, wa khaasatan salaatuleylka ayay ku dadaalayeenoo waaga intuusan beryin saxar wakhtigii la suxuuranayay iyo wixii ka horay ayay soo toosayeen, salaado tukanayeen, Ilaahna dembi dhaaf weydiisanayeen. Tatajaafaa junuubuhum can ilmudaajici wey waka. Qul waxaad tidhaahdaa: a unabbi'ukum, ma idin sheegaa, bikhayrin, wax ka khayr badan, min daalikum ka, liladiina qolo waxaa u sugnaaday ittaqow, Allahooda ka cabsaday, cinda rabbihim, rabbigooda agtii waxaa ugu sugan jannaatun, jannooyinka oo tajrii ay soconi min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaala ay soconayaan, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa waarayo fiiha, jannooyinkaasay ku waarayaan. Wa aswaajun, xaasasna way leeyihiin, mutaharatun, la dahiray, wa ridwaanun, raalli ahaanshay leeyihiin, raalli ahaansho oo min Allaahi, Alle xaggii ka ahaaday. Wallaahu Alle basiiru, mid aad u arkaya weeye, bilcibaadi, addoommaha. Aladiina qoladii weeye yaquuluuna dhahayay: rabbanaa, rabbigeennow, inanaa annaga aamanaa, waan rumaynay, fakfir lanaa, Rabbi ow noo dhaaf, dunuubanaa, dembiyaashannada, waqinaa, Rabbi ow naga ilaali, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda naga ilaali. Alsaabiriina waa qoladii sabrayey, dhibaatada ayay ku sabrayeen, macsiyada ay ka sabrayeen, daacaday ku sabrayeen. Wasaadiqiina kuwii runta sheegaya weeye, iimaanka ay sheegayaan waa ka run sheegayaan, munaafiq ma aha. Waalqaanitiina kuwii Ilaah iyo rasuulkiisa ka amar qaadanayay ateecaya weeye. Waalmunfiqiina kuwii bixinayey weeye, ee waxaa la siiyey qayb ka bixinayaan sadaqo. Waalmustakfiriina kuwa dembi dhaaf weydiisanaya weeye, bilasxaari, aroorta hore. Shahid Allaahu, Ilaah wuxuu markhaati ka yahay, wuxuu qirayaa, annahu sha'niga inuu yahay laa ilaaha ilaa xaq ugu caabudaa inuusan jirin ilaa huwa, asaga mooye. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtana way markhaati kici. Wa ululcilmi, cilmiga kuwa uu saaxiibkeena way markhaati kacayaan. Qaa'iman xaal uu yahay Alla mid ku toosan, bilqisti, cadaalad ku toosan. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, asaga mooye. Alcasiizu, Alle xoog badan weeye, alxakiimu ee maamul wanaagsan. Ee raddigii buu Rabbi wadaa subxaanahu wa tacaala iyo caddayn uu u caddaynayo bini aadamka oo dhan cibaadada iyo xuquuqda Rabbi keligii inuu iska leeyahay, cid la wadaagi kartaana ayan jirin. Arrinkaasina Rabbi wuu caddeeyey, wuu qiray, wuu ka markhaati kacay. Adilla kowni ah iyo adilla tansiili ah labadaba waa ku caddeeyey. Waxaa kaloo arrinkaa ka markhaati kacay oo sidaa Rabbi u sheegay u qiray cid alle ciddii muhimka ahayd, isla markaana markhaati kacooda in la ictibaariyo oo la dhegaysto munaasibka ku ahaa waa malaa'igta iyo ululcilmiga. Malaa'igta la geray, ululcilmiga ambiyada u horraysa, ambiyada Ilaah waxyiga uu u soo dhiibay iyo cid kastoo ambiyadaa raacday, qoladaasina ululcilmi weeyaanoo waa qirayaan. Alla Ilaahay, Ilaah iyo malaa'igtiisa arrinkaa ay qireen ayaa iyaguna markhaati ka yihiin. Intaa markuu Rabbi noo sheegay ayaa wuxuu raaciyey arrinkii uu soo sheego xuquuqda keligii inuu leeyahay, yuu Rabbi mar labaad ku celiya: laa ilaaha ilaa huwa. Cibaada magacaa wax ku magacaaban oo cid kale ay wax ku lahaan kartaa lama arko, Allah keligii ayaa iskale. Ciddii cid kale wax ka siisaana Alla ilaah waa gardaran tahay, waana laga abaalini.
Shahid allaahu, alla wuxuu ka markhaati kacayaa, annahu alle laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin ilaa huwa asaga mooye. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtana way ka markhaati kici. Wa ululcilmi, cilmiga kuwa u saaxiibkaena waa ka markhaati kacayaan. Qaa'iman xaaluu yahay alla mid u qumayoo ku toosan bilqisti, cadaalad, garsoor. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga mooye. Alcasiizu, allihii xoogga badnaa weeye, alxakiimu ee maamulka wanaagsanaa. Ina diina, diinka, cinda Allaahi, ilaah agtii, alislaamu, islaamnimo wey. Wama ikhtalafa, isma ay khilaafin, aladiina qoladii uutul kitaaba, kitaab la siiyey, ilaa min bacdi maa jaa'ahum, markuu u yimid, alcilmu, cilmigii markuu u yimid kadib mooye. Bagyan, xasidnimo ayay isu khilaafeen oo baynahum dhexdooda ku sugan. Waman yakfur, qofka gaaloobo, biaayaati illaahi, aayadaha alla ku gaaloobo, fa ina allaha alle sariiculxisaabi, xisaabtiisa mid ay degdegi weeye. Waa yahay, Ilaah wuxuu ka markhaati kacayaa waaxidnimadiisa, cibaadada keligii inuu leeyahay. Malaa'igtana way ka markhaati kici, oo ululcilmigana waa ka markhaati kacayaan. Rabbina cadaalad wey waxa uu xukumayo. Sidaa Rabbi markuu caddeeyey ayaa Rabbi wuxuu noo caddaynayaa diimihii alle uu soo dejiye oo dhan alla ilahay arrinkaasi ayay ka markhaati kacayeen. Waa yahay, arrinka ay ka markhaati kacayeen maxay ahayd? Cibaadada keligii inuu leeyahy, soo maaha? Hee, cibaadada keligii markaad u qirto Rabbi, macnaheeda waxaa weeye istislaam, inaad hoggaansantay oo alle aad isu dhiibtay. Haddaba diimihii alle uu soo dejiyey min Aadamka bilow ilaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, diin adduunyada la keenay ma jirto ilaa islaamnimo wey. Diimaha ambiyada loo soo dhiibay dhammaantood islaamnimo wey. Mar hadday islaamnimo tahay iyo hoggaansan alle loo hoggaansamo mar hadduu yahay, ambiyadoo dhanna loo soo dhiibay, hee dadkii ambiyada ka dambeeyey soo ma ahayn islaamnimadaas inay wada qaataan? Maya, ma ayan wada qaadanine, qaar baa caasigaroobay. Weliba intooda badan ayaa caasigarowday. Inay caasigarowdaana waxaa keenay aqoon la'aan oo ay garan la'yihiin islaamnimadu inay diintii tahay ma ahay intooda badan, xasidnimo iyo khayr darri iyo xadgudub. Waayo islaamnimadani xuduud bay wadataa, oo sideedaba islaamnimada waa inaad oggolaataa addoon inaad tahay. Addoon inaad tahay marka aad oggolaatana in lagu maamulo aad oggolaani, ilaa addoon waa la maamulaa. Waa in lagu yidhaahdaa waxaasaa kuu bannaan, waxaasna kuuma bannaana, waxaas waajib buu kugu yahay, waxaas xaaraan buu kaa yahay, waa in lagu maamulaa. Haddaba naftaada haddii ayaan raalli ka ahayn maamulkaasi, dee islaamnimadii ma oggolaanaysid, ilaa addoonnimadii yaa diidi. Inay marka diidaan waxaa keenay xasidnimo iyo tacaddi iyo xadgudub ay samaynayaanoo istiqaamadaas iyo toosnaanta iyo in la hoggaansamee addoonnimo la oggolaado iyo maamulkaa Rabbi, taasay diideen. Waa yahay, haddaba taa haddii ay diidaan macnaheeda kaafiriin wey. Ciddii gaalowdana Rabbi waa la xisaabtamaya. Ina diina, diinka, cinda Allaahi, ilaah agtii diinku ah, alislaamu, islaamnimo wey. Wama ikhtalafa, isma ayan khilaafin, aladiina qoladii uutul kitaaba, kitaab la siiyey, min bacdi maa jaa'ahum, markuu u yimid, alcilmu, cilmiga markuu u yimid kadib isma ayan khilaafin, bagyan ilaa min bacdi maa jaa'ahum. Ina diina cinda Allahi alislaam. Wama ikhtalafa, isma ayan khilaafin, aladiina qolada uutul kitaaba, kitaab la siiyey, ilaa min bacdi maa jaa'ahum, markuu u yimid kadib ayay iskhilaafeen, alcilmu, cilmigii uu u yimid, bagyan, xadgudub dartii iyo xasidnimay isu khilaafeen oo baynahum dhexdooda ku sugnay. Waman yakfur, qofka gaaloobo, biaayaati illaahi, aayadaha alle ku gaaloobo, fa ina allaha alle sariiculxisaabi, xisaabtiisa way degdegiyo wuu la xisaabtamay Rabbi. Fain xaajuuka, haddii ay kuula murmaan, faqul, waxaad tidhaahdaa: aslamtu, waan hogaamiyey, wajhiha, wejigayga, lilaahi, allaan u hogaamiyey, waman axadna wejigiisuu hogaamiyey, itabacanii, aniga i raacay. Waqul, waxaad ku tidhaahdaa, liladiina qolada uutul kitaaba, kitaab la siiyey, iyo walummiyiina, qoladii ummiyiinta ahaa ee waxbaba aan ogeyn, a aslamtum, idinku ma islaamteen? Fain aslamuu, hadday islaamaan, faqad ihtadow, way tooseen. Wain tawallow, hadday jeedsadaan, fa innamaa calayka, dushaada waxaa un ahaaday, albalaaqu, gaarsiin. Wallaahu alle basiirun, wuu arkaa, bilcibaadi, addoommaha wuu arkaa. Qoladan bini aadamka oo dhan waxaad ku tidhaahdaa: niman yahow, diinta Ilaah uu soo dejiyey ilaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam laga bilaabo ilaa wixii ka horreeyey oo dhan, diimuhu Rabbi soo dejiyey islaamnimay ahayd. Mar hadday islaamnimo ahayd, dee islaamnimada ma qaadanaysaan? A aslamtu, ma islaamaysaan? Hadday islaamaan waa hanuuneen, waa tooseen, walaalihiinna wey, idinka idinla mid yihiin, waa ku waa fiican yihiin. Hadday diidaan miya, dee inaad gaarsiiso diintaa keli weeye ayaga adiga waxaa lagugu leeyahayo, Inaad ayaga qalbiga diin u geliso laguguma laha, mana karaysidba. Innaka laa tahdii man axbabta, qof aad jeceshahay ma hanuunin karaysid. Tawfiiq in diintaa qalbiga loo geliyo xaqa u waafaqo, taa Ilaah keliya iska leh, cid kaleoo samayn kartana lama arko. Adiga waxaa lagugu leeyahay marka iblaaq, inaad gaarsiiso diinta, aad u sheegto, intaa keliya lagugu leeyahay. Mar haddaad gaarsiisayna ayaga iyo Ilaah isu daa, Ilaah baana la xisaabtami doonaa. Fain xaajuuka, haddii ay kula murmaan, faqul waxaad tidhaahdaa: aslamtu, anigu waan islaamayoo waxaan u hoggaamiyey wejhiya, niyadayda iyo dhaqankayga iyo wejigayga waxaan u hoggaamiyey lilaahi Alle. Waman qofna wuu hoggaamiyey. Aslamtu taadaa faacilka ayuu ku cadfan yahay manta, faasilkiina waa lahay. Waman qolana way hoggaamiyeen ittabacanii aniga i raacay. Waqul waxaad tidhaahdaa liladiina qolada uutul-kitaaba kitaab la siiyey, yahuud iyo nasaara, iyo walummiyiina qolada ummiyiinta ahayn kitaabba la siini, a aslamtum, niman yahow ma islaamaysaan? Fain aslamuu hadday islaamaan, faqad ihtadow way tooseen. Wain tawallow hadday diidaan, fa innamaa calayka dushaada waxaa un ahaaday albalaaqu gaarsiin. Wallaahu Alle basiirun wuu arkaa bilcibaadi addoommaha wuu arkaa, wuuna la xisaabtamayaa. Ina aladiina qolada yakfuruuna gaaloobaya biaayaatillaahi aayadaha Alle ku gaaloobay, oo wayaqtuluuna laynayay annabiyiina ambiyada laynaya bikayri xaqin xaq la'aantii ku laynayay, oo wayaqtuluuna dilayoo laynayay aladiina qolada ya'muruuna amrayay bilqisdi cadaalad amrayay min annaasi dadka xal ay ka mid yihiin, fabashirhum qoladaa waxaad ugu bishaaraysaa bicadaabin cadaabka oo aliimin aad u kulul. Ulaa'ika qolada aladiina qoladii weeye xabidat ay hoobatay acmaaluhum camalladoodii ayaa hoobtay fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakhiraba. Wamaa lahum uma sugna min naasiriina wax u hiiliyana heli maayaan. Qolooyin waxaa jira wax wanaag sheegayaba inay arkaan weligood aan doonaynin. Qoladaasi waxa a'immo u ah reer yahuud, oo suuratulbaqara meelo badan oo ka mida waxaan ku soo marray ambiyadoodii loo soo diray qaar ka mida inay laayeen. Qaar waa beeniyeenoo waxay yidhahdeen warkiinna ma jiro, qaarna way laayeenoo gacantay u qaadeenoo waaba dileenba. Waa yahay. Haddaba qolada sidaa u dhaqantay ambiyadii laysay, ambiye kelina ma ahee, cid kasta oo wanaag ka shaqaysa oo qisti iyo cadaalad ka shaqaysaa yay laayeen oy la dagaalameen. Cadaaladna waxaa ugu sarreeya cadliga. Horta waxaa la yidhahdaa shay walba meesha uu munaasibka ku yahay in la dhigo, meesha uu leeyahay in la dhigo. Shaygu meeshuu lahaa meel aan ahayn haddii la dhigo dulmi baa la yidhaahdaa. Haddii meeshiisii meel aan ahayn aad dhigto dulmi weeye. Haddii laakiin meeshiisii aad dhigtaa cadli ah. Diintana weligeed cadli bay amartaa, dulmigana way diiddaa. Mutasaawaad wax la yidhaahdo diintu ma amarto, yacnii in la sinnaado bini aadamka ha la simo, xoolaha ha la simo, dadka ha la simo, baatil wey waxaas, wax jira ma aha. Waayo Ilaah ma simin subxaanahu wa tacaala. Bini aadamka rag iyo dumaruu Rabbi ka dhigayn, mid walbana wadduu leeyahay goonni u ah. Ragga dumar lama sinna, dumarkana rag lama sinna. Waa yahay. Dadka waaweyn iyo carruurta ma sinna, culammada iyo caamada ma sinna, madaxda iyo raciyadda ma sinna. Yacnii qof walba maqaam buu leeyahay, maqaamkiisa in la dhigo weeye cadliga. Laakiin waa la wada simay in la yidhaahdo baatil weeye, wax jirana ma aha. In wax la simaana Ilaah inta badan wuu caayaa. Simidda waxaa ka mid ah khaaliqa iyo makhluuqa in la simo, Ilaah iyo makhluuqiisa in la simo. Qolaa simay, qoladii qiyaamo markii ay tagaan waxay ku calaacali doonaan id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Yacni waa baadiyaysneen, inkaaraa nugu dhacday. Id nusawiikum markaan idinla sinnay birabbi alcaalamiin. Taswiyadu marka sax ma aha, ee cadliga iyo qisdigaa sax ah. Haddaba qoladaa qisti iyo cadaalad ka shaqayso qoladii laynaysay, qoladaasi cadaab bay gelayaanu Rabbi ugu goodinaya. Waka ina aladiina qolada yakfuruuna gaaloobay biaayaatillaahi aayadaha Alla ku gaaloobay, oo wayaqtuluuna laynayey annabiyiina ambiyada laynayey hayra xaqin xaq la'aantii ku laynayey, wayaqtuluuna laynayey aladiina qolada ya'muruuna amrayey bilqisti cadaalad amrayey min annaasi dad xal ay yihiin, fabashirhum kuwaa waxaad ugu bishaaraysaa bicadaabin cadaabka oo aliimin mu'limin kululaynaya xanuunjinayo. Ulaa'ika qoladaa aladiina qoladii weeye xabidat ay hoobatay acmaaluhum camaladooda fi dunyaa adduunyada dhexdeeda ay ku hoobatay, waalaakhirati aakhira dhexdeeda ay ku hoobatay. Wamaa lahum umana sugna min naasiriina wax u hiilinayana weligood heli maayaan. Wallahu aclam, sala allah wasalam.